Dhaweeye markuu dhulkeenna yimaa, dhalintu faraxdo, wayeel dhiirani dhawaaqa ceesho dhammaan culimadu.
Tani waa xaflad guud ahaan reer Burco uga duwan xafladihii hore ee ka dhici jiray gobolka. Waxay ahayd madal lagu soo bandhigayay shirkad casriya, taas oo bulshada faa'iidooyin badan iyo waxtar dhanka adeega ah u leh. Shirkadan oo la magac baxday Dhaweeye, oo ah shirkad isku xidhi doonta gaadiidleyda tagaasida iyo bulshaweynta gobolka Togdheer, ayaa waxaa xafladeedii daafurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo badiba haldoorka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa lagu lafagurayay muhiimada adeega hufan ee shirkada Dhaweeye kusoo kordhin doonto bulshaweynta gobolka Togdheer, iyadoo xafiisyo kala duwan kasoo samaysatay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto, sida Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaanay xaruntan Burco noqon doontaa xarunta labaad ee Somaliland ay ku leedahay shirkadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda faca weyn leh ee Dhaweeye, Mudane Cabdiqani Axmed Maxamuud, isagoo sharaxaad ka bixiyey qaabka ay shirkadani u shaqayn doonto.
Farxad weyn bay tahay runtii caawa inaan keeno gobolka Togdheer adeega Dhaweeye oo gobollo badan oo Geeska Afrikaan ka soo furay. Anagu markaa aniga iyo group dhalinyaro markaa qurbajoog ahaa, 2017kii waxaan hindisnay fikirka Uberka inaanu keeno qaaradan Africa, anagoo markaa degnayn wadanka Ingiriiska, weliba inaanu keeno geyigeena Soomaalidu degto ee Geeska Afrika inaanu keeno. 2017kii markaanu keenay, daraasad baanu sameynay reliabilityga internetka, shacabka iyo teknolojiyada si ay u fahmayaan iyo maxaan ku rahay sida uu geeskana uga shaqeyn karo. Waxaan aragnay runtii inuu ka shaqeyn karo. Waxaanu ku daahfurnay markaa tijaabadii markuu ka baxay sanadkii hore, 20kii February 2018kii ayaan magaalada Hargeysa ka daahfurnay. Kadibna aanu ku xigsanay magaalooyin kale waaweyn sida Muqdisho iyo magaalooyin kale lamida Geeska Afrika. Barnaamijkan hadda wuxuu ka shaqeeyaa ilaa lix magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale hoos yimaada.
Dhammaantiin application kala soo dego, isticmaala, kana faa'iidaysta, asxaabtii iyo faamiligiina gaadhsiiya, iskuna booqdo eedo aysaa kugu dambeysay sanadkii hore kusoo booqo Dhaweeye.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maamulka iyo xildhibaanada gobolka Togdheer, iyagoo dhammaantood u hambaliyey soona dhoweeyey shirkadani Dhaweeye. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Soo dhawaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha shirkadda tan cusub ee casriyaysan ee la yidhaahdo Dhaweeye. Aada iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aada iyo aadna waanu ugu baarigaynaa.
Magaciisuna dee waa Dhaweeye. Marka waxaanu leenahay, mar haddii uu magaciisu Dhaweeye yahay, dadku aad bay uga faa'idi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Arkaaba in loo soo in gaadiidkaa loo Dhaweeye loo keenayba hablaha. Mushkiladda hablaha haysatay waxay ahayd gabalku hadduu dhaco inan waxa u suurooba weyday inay gurigooda ka soo baxdo.
Waxaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey dhalinyarada iyo haldoorka gobolkani Togdheer.
Waxaanan idin leenahay, haddaanu nahay garabkii dhalinyarada ee hablaha gobolka Togdheer, kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allah waxaan idin noqon doonaa customers mar kasta idila soo xidhiidha.
Taxiga Dhaweeye waxaan leeyahay soo dhawow, anigoo ku hadlaya afka hablaha, gaar ahaana ka socda ururka Talamaal hablaha isku tegey.
Xagga shaqa abuurka jaanis dhalinyarada usoo kordhay oo laga yaabo dee tiro badan oo dhalinyaro ah inay shaqo ka hesho. Dhankaa qudheeda haddii aynu ka eegnana, dee waa faa'iido u soo kordhay haddii 10 qof oo keliya oo reer Burco ay ka shaqo galaan.
Isku soo wada duuboo, shirkadan ayaa ah shirkad ay baahi weyn u qabeen shacabka magaalada Burco. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.